بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. إلهي بينو مهد علينا سبحانه وتعالى. Walaalayaal, maanta koorska cusub ee aan rabno inaan bilowno magaciisa waxaa la dhahdaa "Waari may sidee war ha kaa hadho". Waari may sidee war ha kaa hadho. Utruk atharan qabla raxiil. Intaanad dhimanin raad ka tag wax aad markaa waxa weeyaan ku intifaaca oo waxtar kuu ah adduunyadan inta aad ku nooshahay, markaad dhimatana wax kuu taraya maarata aakhiro. Marka waxaan isbarbar dhigaynaa insha Allahu tacaala waxtarka ayaa laba qaybood loo qaybiya sideedaba. Mid waxaa la dhaha annafcu almutacaddi, waxtarka dadka u gudba. Midna waxaa la dhaha annafcu alqaasir, waa mid cid ku gaar ah oo maalan cibaadooyinka laftigeeda ay dadku la yimaadaan, waxtarkeeda waxaa hela qofka qaar ka mida, waxaa hela qofka shakhsiyan. Salaadoo kale ma cid baa waxtarkeedu helaysa adiga mooyaane? Qofka salaadiisa isagunbaa aakhiro Ilaahay ku intifaacaya. Waxaa la mida soomkii, waxaa la mida xajkii, waxtarkiisu dadkii kale umuu gudbin, laakiin qofku ku gaar yahay. Tawxiidkii baa ka mida, laa ilaaha ila Allah, waxtarkiisu yuu ku gaar yahay, qofkiibuu ku gaar yahay oo qofkaa isagu ku intifaacaya adduun iyo aakhiraba. Waxaa kaloo jira waxtar dadka u gudba isagu. Waxtarkaa dadka u gudba waxaa ka mid a matalan sadaqadii oo kale, oo sadaqadii adigana way ku anfaci, dad kalena way ku intifaacayaan. Waxaa kaloo noqon kara dacwaddii, oo diinta dadka markaad ugu yeedho waxa weeyaan dad kale u gudubtay khayrkii, dad kale u gudbi. Markaa waxaa la dhahdaa waxtarka gudba ee dad kale u gudbaya iyo waxtarka cid ku gaar ah oo cid markaa khaas ku ah, labadaasaynu markaa isbarbar dhigaynaa. Keebaa iyagu isagu fadli badan? Taana waynu isweydiinaynaa. Daliilada Qur'aanka ku soo arooray ama aynu keeni karanayna waynu keenayna. Haddaynu kuu horayno waxtarka dadka u gudba muxuu yahay? Wuxuu kugu markaa qeexay oo uu ka dhigay qeexidiisa waa nafciga ama waxtarka u gudba dadka kale, ha ahaado waxtar duunyo, adduunyada intaad joogto dadka inaad ku intifaacdo. Maxaa ka mid ah adduunka? Maalan qof madluuma inaad u hiiliso, cid dhibaata haysata inaad markaa dhibaatadii ka dulqaadood u fudaydiso. Waxaa kaloo noqon karaa waxtar aakhiro, oo aakhiro ayuu wax ku tarayaa. Waxaa ka mid ah dacwaddii, oo marka dadka diinta ugu yeedho, dee dadkaa diinta aad ugu yeedhaysa aakhiray ku anfacaysa. Waxaa ka mid ah tacliintii iyo qur'aan baristii, dadka inaad qur'aanka barto, waa nafci ukhrawiya weeye, oo adduunyada aakhiro ayaa markaa dheefteeda aad helaysa. Waa dhici kartaa adduunyada laftigeeda inay wax kaa soo gaadho. Waxtarka haddaba cidka ku gaarkaana maxaynu sheegnay? Waa mid isagu qofku uu la imanayo oo nafcigiisa iyo dheeftiisa iyo faa'iidadiisa qofkaasunbaa helaya. Waa salaadii baa lami ka mid ah, soomkii baa ka mid ah, xajkii baa ka mid ah. Labadooda haddaba keebaa fadli badan? Keebaa fadli badan waxtarka dadka u gudba iyo waxtarka cid ku gaar ah? Culummadu waxay dhaheen in waxtarka ee dadka u gudbaa, waxay dhaheen wuu ka fadli badan yahay nafciga iyo dheefta cidka dadka ku gaarka ah ee cid shakhsi isagu dee maaragtay gaarka ah. Waxa ka khayr badan oo ka nafci weyn waxtarka dadka u gudbaya. Si kastaba ha ahaatee, waxaa dhici karta in xilliyada qaar waxtarka markaa dadka ku gaarka ahi uu ka khayr badnaan karo waxtarka gudba, maalan sida salaada waajibka ah oo waxyaalaha faralka ee waajibka ah ee nafcigiisu uu qof ku gaar yahay waxay ka khayr badan tahay waxtar dadka kale xitaa u gudbi kara. Maalan sadaqadii, isbarbar dhiga bal idinku halkaa. Qof baa sadaqa la baxay, waana taariku salaad oo salaada ma tukada, laakiin sadaqadu la baxa. Qofna salaad buu tukaday. Deetan labadaa qof baa dooday. Mid wuxuu yidhi anigu waxtarkaygu uunka iyo makhluuqaadka kale ee Ilaahay abuurtay buu u gudbaayo, Masaakiin baan quudiyaayo, dad maaragtay sabool iyo dad danyaraan wax siiya. Midna wuxuu idhi anigu salaada Ilaahay baan la imaadaayo, waa waajib, waa waxtar aniga ii gaaro shakhsiya weeye, dadka kale ilama wadaagaan, salaadda aniga Ilaahay igu waajibay anaana la yimaada. Labadooda kee baa fadli badan? Yaa
Sadaqaystay naftiisa unbuu dayacay.
ka sadaqaystay baa khayr badan miya? Oo salaaddii buu ka tegey kaasiye,
Dee naftiisuu dayacay macallin.
naftiisii buu dayacay. Sax weeye, naftiisii buu kaasi dayacay, dadkii kalena waxbuu siiyey. Marka waa nin gurigiisu gubanayo, guryo dad kale, haa subxaan Allah, guryo dadka kale daminaya, dabka ka daminaya. Markaa waxay dhaheen culummadu markay ka warramayeen arrinta noocaas, mar walba waxaa khayr badan ka Ilaahay raalli ahaanshihiisu u badan yahay. Horta waajibaadka wax lala barbar dhigi karaa ma jiro. Salaada waajibka, zakada waajibka, soomka waajibka, xajka waajibka, shaygu hadduu faral yahay wax ka sarreeyo oo ka khayr badnaan karaa haba yaraatee ma jirto. Taas waa qodob. Laakiin wixii sunnooyin ah, salaad sunno ah ama soon sunno ah ama ictikaafaad ku ictikaafayso masaajidkoo sunno ah, iyo inaad dadka caawiso, iyo inaad dadka madluumiinta u hiiliso, iyo inaad waddada qashinka yaalla ka gurto, keebaa khayr badan? Tii waajibkahayd iyadu way caddahay, halkaa wax ka khayr badnaan karaa iyadu ma jiro, halkaa inaga dhig. Waxaa soo hadhay salaadihii sunnooyinka ahaa ee laakiin qofka ku gaarka ah, iyo waxtar kale oo isagu nafci markaa guud oo ummadoo dhan u gudbaya, keebaa labadooda khayr badan? Ya ka dadka u gudbayaa khayr badan. Markaa xilligaa marka la joogo, markaa waxay ku xidhan tahay nooca uu yahay. Kuwii waajibkaa markaan iska dhigno, waxa soo hadhaya sunnooyinkii soo maa. Sunno kasta waxaa ka khayr badan nafciga dadka kale u gudbaya. Sunno kasta ayankaan ku doonaba ha ahaade, waxa ka khayr badan waxtarka dadka kale u gudbaya. Waaye maxaad ku garanaysaa u daliila? Nebigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, fadlu alcaalimi cala alcaabidi ka fadli alqamari calaa saa'iri alkawaakib. Ninka caalimka ahi wuxuu ka fadli badan yahay caabidka Ilaahay u caabuday, sida dayaxa iftiinkiisu uga khayr badan yahay xidigaha iftiinkooda. Caalimkii caabidka farqiga u dhexayso garan maysaan. Caalimku waa nin cilmi leh oo aqoon leh, laakiin diintii garanaya. Caabidkuna aqoon badan ma leh, laakiin Ilaahay buu caabudaa. Aad buu salaad badan yahay oo soontiisa badan oo waxa weeyaan sunnooyin fara badan buu la yimaadaa, laakiin cilmi badan ma leh. Caalimku laakiin waa nin cilmigii yaqaana. Labadooda waxaa fadli badan buu dhahay nebigu, ninka cilmiga yaqaanay ku dhaqmaya cilmigiisa ayaa ka khayr badan caabidka, sida dayaxu uga khayr badan yahay iftiinka dayaxu uga weyn yahay, uga wanaagsan yahay iftiinka xidigaha. Waaye sababtu waa maxay? Caalimka cilmigiisu dadku u gudbayaa, soo maaha? Caalimka cilmigiisu dad buu u gudbaya, dad buu wax baraya. Laakiin caabidkan isagu cibaadaysanayaa, ma isaga ku gaartay mise dadka kale wax siiya? Maya, isaga ku gaartay. Saa aawadeed caalimkii cilmigiisu dadka kale u gudbayey ayaa ka khayr badan caabidkan isagu cibaadaysanaya bes oo aan cid kale wax siinayn. Nebigu waxa kaloo yidhi calayhi salaatu wasalaam, xadiiskii Cali bn Abi Taalib ka warramayey, fawallaahi laan yahdiya Allahu bika rajulan waaxidan khayrun laka min xumri nicam. Ilaah baan ku dhaartay, waxaa Ilaahay hadduu gacantaada nin keliya ku soo hanuuniya baa kaaga khayr badan geela kiisa cascas. Hanuunkii baa laga warramaya iyo dacwaddii. Jihaad bay markaa muslimiintu qaadayeen. Inaad markaa qof disho gaal ah oo gaalnimo ku dhinto, Caliyow, waxa kaaga khayr badan inaad dacwaddii diinta u sheegto oo uu soo islaamo. Adduunyo inaad heshona waxa kaaga khayr badan kaa gaalka ah inuu diinta soo galo. Muxuu markaa nebigu isbarbar dhigayaa? Nafcigan qofka gaalka ahi uu diinta ku soo gelayo waa waxtar ummadda iyo dadka kale u gudbaya weeye. Saa aawadeed waxtarkaasi waa ka khayr badan yahay waxtarka kale dadka ku gaarka. Xadiis kale nebigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, man dacaa ilaa hudaa, qofka dadka hanuunka ugu yeedha, kaana lahu min alajri, ajri iyo xasanaad buu helayaa, mithla ujuuri man tabicahu, inta hanuunkaa ku raacday khayrkay shaqaystaan mid la mida buu helayaa. Laa yanqusu daalika min ujuurihim, kuwaa shaqaysanayana ajarkooda waxba ka nuqsaamin mayso. Sababtu waa maxay? Qofkan dadka hanuunka ugu yeedhay Waxtarkii uu lahaa iyo nafcigiisii yuu u gudbay? Ummaddii buu gaadhsiiyey, soo maaha? Markaasaa ka khayr badan. Waxaad helaysaa dhammaan dadka aad u gaadhsiisay khayrka iyo diinta aad gaadhsiisay, ajarkooda iyo xasanaadkooda miisaanka lagu saaraya, ajarkooda iyo xasanaadkooda miisaanka lagu saaraya. Saa aawadeed saxaabadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam ee maalan waddamada gaaladaas oo islaamay, maalan Masar oo kale waxaa furtay Camru bn Alcaas. Bal Masar waxaad xisaabisaa maanta 80 milyuun oo qof baa ku nool. Ilaa iyo laga soo bilaabo maalintay islaamtay Masar ilaa iyo iminka, ilaa iyo tan iyo qiyaamo, wixii muslim ku nool miisaanka Camru bn Alcaas baa Ilaahay u saaraya, ila isagaa sabab u ahaa inuu soo islaamiyo dadkaas, soo maa? Waxaa kaloo la mid ah wahaakada Khaalid bin Waliid markuu Ciraaq furtay iyo Suuriya, kulligoodna waxaa amiir u ahaa Cumar bin Khadaab. Kulligoodoo dhan waxay shaqaysteen, haddana Cumar baa loo saaraya miisaanka. Ummadda islaamka o dhan waxay khayr shaqaysateen kulligeed isu wada geeyo, Nebi Maxamed baa miisaanka xasanaadka loo saaraya sala Allahu calayhi wasalam. Saa aawadee hanuunkii ummadda kale u gudbay yuu anfacay? Ummaddii oo dhan buu anfacay. Kaasaa markaa xilligaa ka khayr badan. Waayo, arrintaas waxtarka in ummadda wax la taro oo waxtarku ay u gudbaan, ay u gudubto ummadda kale, waa sifooyinka iyo tilmaamaha ay lahaayeen nebiyada iyo dadka wanaagsan ee saalixiinta ah. Maalan Nebi Yuusuf oo kale tusaale soo qaadanay calayhi salaam, wuxuu dalbaday in wasiir laga dhigo oo uu noqdo wasiirka maaliyadda. Qaala jacalnii calaa khazaa'ini alardi innii caliimun xafiid. Wuxuu yidhi waxaad iga dhigtaa ninka khasnadda haya, khasnadda dowladda ninka haya, waa wasiirkii maaliyadda ama dhaqaalaha, sababtoo ah cilmina waan u leeyahay waanan ilaalinaya. Waay, markii haddaba xilkii uu qabtay ma anfacay mise mu anficin? Wuu anfacay. 7 sannadood oo abaara baa timi. 7daas sannadood yaa ka saaray reer Masar? Nebi Yuusuf calayhi salaam. Cilmina wuu lahaa, aqoonna wuu lahaa, waanu daryeela, wuu ilaaliyey. Waayo, haddaba Nebi Yuusuf waxtarkiisii yuu gaadhay? Ma ummadduu gaadhay mise keligii buu ku koobnaa? Keligii waxa weeyaan ummadoo dhan buu gaadhay. Markaa sifooyinka nebiyaday ka mid waxaa ka mid ah Nebi Yuusuf calayhi salaam markuu labadii dumara ee uu Madyan tegey, labadii gabdhood xishoonayey, yuu u soo biyaa uma waraabinin adhigii. Waxtarkiisii yuu gaadhay? Dad kaluu gaadhay waxtarkiisi. Waa adduunyo, weli aakhire lama gaadhin, laakiin adduunyadiibu xitaa wax ku taro, waa kan u waraabiyey, yaa waa kaa u waraabiyey. Subxaan Allah. Marka waxtarkiisii wuxuu gaadhay ummaddii kale. Marka waa sifooyin ay lahayn ambiyada iyo saalixiintu. Nabigeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam sida uu nafciga iyo dheefta uu ummadda u hayo markaynu ka nimaadno, miisaanka ummaddiisoo dhan marka loo miisaamo, Nebi Maxamed baa ka miisaan culusa salawaatullahi wasalaamu caleyh. Haddana bal siday u sifaysay Khadiijo eeg ee ummadda u anfici jiray ka hor intaanu islaamba ahayn, ee aanu nebiba ahayn, ee rasuulba ahayn. Markii waxyuu ku soo degay la ciijiyey, malagii uu qabtay, waa kii guriga Khadiijo yimi ee yidhi wallaahi naftaydaan u baqay maanta. Khadiija maxay ugu jawaabtay? Wallaahi laa yukhzika Allahu abadan, weligaa Ilaahay ku hoojin maayo. Waa ina dhaaratay. Maxay u tidhi Ilaahay ku hoojin maayo? Sifooyinka iyo tilmaamaha nebigu uu leeyahay bay aragtay. Waxay tidhi innaka latasilu raxim, qoyskaagaad xidhiidhisaa, wa taxmilu lkalla, wixii culaysa ummadda haystana waad ka xambaarta, waad ka qaadta, wa taksibu lmacduum, waxaan dadku hayninna waad keentaa oo khayra oo wanaaga, wa tuqri dayf, martidaad soortaa, wa tuciinu calaa nawaa'ib alxaqi, markay qayladhaantu timaada ka kacaayo, waa dad baa dhibaata haysataayey, qofka u horreeya u kacabaad. Marka intifaacaaga iyo nafcigaagu ummaddaasaabuu gaadhiye bani aadamka iyo addoommada Alleh. Sidee baa Ilaahay u hoojinayaa qof ummaddan wax u taray oo bani aadamka u taray? Saasay ku garatay inaan nebiga la hoojinayn weligeed. Waayo, Abubakarna isna sidaasoo kale sifooyinkaa nebigu lahaa buu lahaa. Oo ninkii la dhihi jiray gaalkii Ibnu Daqina almushrik baa ahaa ninkaas. Ibnu Daqina gaal buu ahaa. Markii uu Abubakar doonay inuu iskaga baxo magaalada Madiina, waa markii la hijroonayay dhulka Xabashida la tegayay, ayuu Abubakar rabay inuu ka baxo isna oo dhulka Xabashida aado. Ninkaa gaalkaabaa ka soo horbaxay, Ibnu Daqina baa la dhihi jiray. Deetana wuxuu ku yidhi eray ka eray, isku eray weeyi intii ay Khadiija ku tidhi nebiga ayuu gaalkaasina uu ku yidhi Abubakar. Subxaan Allahi weeye. Kayfa takhruj buuri, war maasead u baxaysaa? Wa innaka latasilu raxim, adigoo qoyskaaga xidhiidhiya, wa taxmilu lkalla, culaysyada dadka ka qaada, wa taksibu lmacduum, waxaan jirin ummadda u keena, wa tuqri dayf, oo dadka martida u soora, wa tuciinu calaa nawaa'ib alxaq, qayladhaantana dadka uga gargaaro u kaalmeeyo.
Kelmad gaalkaasi kelmaddii uu yidhi iyo gaalkii Khadiija ay ku tidhi nebiga ku sifaysay isku mid bay noqdeen. Subxaan Allah. Waayahay, Sayidina Cumar binu Khadaab isagana saasoo kale ummadda wuu anfici jiray. Isagoo amiirulmuuminiina ayuu dumarka carmalka iyo agoonta maruu biyaha u soo dhaamiyo iyo maruu caanaha u liso iyo maruu markaa dheriga cuntada la kariyo. Waa sifooyinkiisa caankaa weeye. Taariikhda Cumar bin Khadaab way ku caddahay radia allahu canhu, ummadda siduu u anfici jiray. Saxaabadoo dhan saasay ahaa. Cali ibn Xusein ibn Cali ibn Abi Taalib, Cali ibn Abi Taalib baa wiilkaada awoowo ah, Xusein baa dhalay, Zayn ulcaabidiin baa naanaystiisu ahayd. Waxaa la yidhi aad iyo aad buu ninkaasi u sadaqa badnaa radia allahu canhu, Ilaahay raalliha ka ahaado hana u naxariista. Habeenka markay madoobaato ayuu raashin qaadi jiray oo xambaari jiray, deetana guryaha dadka muslimiinta baahanee uu yaqaano buu guryahaasu raashin ka dhigi jiray. Dadku may aqoonin raashinkan yaa idin keenay. Waxaa la ogaaday maalintii uu dhintay ayaa meydkiisii waxaa laga helay calaamadaha ninkanina nin xoolala buu ahaayo ina Xuseena. War ninkani xamaalka xaguu ku noqday baa la yidhi, calaamadihii xamaalka lagu arkay jidhkiisa. Markuu dhintay baa reerihii raashinkii uu iman jiray la waayey. Dabadeedna waxaa la ogaaday inuu yahay Cali ibnu Xusein ibnu Cali bin Abi Taalib, inuu ahaa ninkii raashinka u keeni jiray habeenkii, siduu sadaqadiisa u qarin jiray. Bal u fiirsada radia allahu canhu, ummadda inuu anfaco ayuu ku dadaali jiray. Bale saxaabada iyo markaa dadkii taabiciinta ee wanaagsana waxay aad iyo aad ugu farxi jireen markay arkaan qof maskiina, oo waxay odhan jireen Caaisha kale radia allahu canhu, lacagta dirhamka intay saa u masaxdo maydho, bir bay ahayd, way maydhi jirtay oo nadiifiso, ayaa waxay dhihi jirtay markuu miskiinku ku dhow wixii dhiib, ayaa lacagtii oo nadiifa bay gacanta u saari jirtay. Markaase waxay odhan jirtay Ilaahay baan kuugu mahad celinayaa, maanta qof miisaankayga ee culaysiyey ii keenay. Subxaan Allah. Waxuu dunuubtaadiina Ilaahay waa kaaga tirtiraya, xasanaad kalena ninkaa qaadabaad ayaa kuu yimi oo aad ku sadaqaysanaysaa. Subxaan Allah. Way markaa sifaadka dadka wanaagsan iyo tilmaamahoodu waa inay dadka wax taraan weeye, oo waxtarkoodu u gudbo ummadda kale. Dadka waxtarkoodu u gudbo ummadaha kalena way ka khayr badan yihiin dadka kale muslimiinta. Muslimka isagu wanaagsan ee salaadiisa iyo cibaadadiisa tukada, laakiin dadka kale aan waxba tarin, iyo muslimka isagu waajibaadka la yimaada ummaddana wax tara, cirka iyo dhulka intay isu jiraan bay isu jiraan. U fiirsan, nebigu wuxuu yidhi almu'minu ya'laf wa yu'laf. Qofka mu'minkaa wehel baa laga dhigtaa, dadkana wehel buu yihi, oo ummaddu markay u imanayso wehel bay ka dhiganaysa. Oo qofka wehelka aad ka dhiganaysa waa qof aanad ka cabsanaynin inuu ku dhibo, ku caayo, xumaantaada sheego, subxaan Allah, ku xanto. Wehel weeye. Isaguna hadduu dad kale wehelu noqdo, cid kale uu ehel ahaan ugu tago, dadkaasina way soo dhoweeyaan, waayo waxay og yihiin inaan laabtiisu xaadhan tahay oo aanu cuqdad iyo balaayo aanu qaban. Mu'minku marka waa sidaa. Walaa khayra fii man laa ya'laf walaa yu'laf. Khayr kuma jiro qofkaan cidna wehelu ahayn, cidda uu isdhaho wehelu noqona ay kaba yaacaysa, ka cararaysa, isdhahaysa kan waa bahal bila dabeecadoo macangagoo xidhxidhan weeye, kaas khayr kuma jiro. Wa khayru nnaasi anfacahum linnaas. Dadkana waxa u khayr badan ka dadka ugu waxtarka badan. Qofka ummadda anfacaya ayaa ugu khayr badan. Haddaad waddada iminka dhagxaanta iyo quraaradaha yaalla aad ka qaado oo aad dadka ku intifaacdo, ummadda kale waad ka khayr badanta. Mar kale xadiis kale nebigu wuxuu uhi axabu nnaasi, Ilaahay wuxuu ugu jecel yahay, ilallahi, Ilaahay dadka waxa uu ugu jacayl badan yahay, anfacahum linnaas, qofka dadka anfaca ee waxtara ummadda. Wa axabu licmaali ila Allahi caza wajal, camalada Ilaahay ugu jecel yahay waxaa ka mid a suruurun yudkhiluhu calaa muslim, farxad aad ka farxiso qof muslim ah. Qof muslima inaad ka farxiso waa camalada Ilaahay aad iyo aad u jecel yahay. Waayo qof muslima inaad ka farxiso soo waxtar ummadda u gudbay maaha, yaa ummaddii kale oo intifaacay markaasuu ka farxiyey. Mid dhibaataysan buu dhibaatada ka dulqaaday, mid dayn lagu leeyay buu dayntii ka bixiyey, xitaa cala alaqali wuu dhoolo cadeeyey markaasuu isna la qoslay. Subxaan Allah, waa intifaac, ummaddii buu intifaac. Aw yukshafu canhu kurba, ama dhibaatuu ka fayday. Aw yuqdii canhu daynan, dayn buu ka bixiyey. Aw tadrudu canhu juucan, gaajo haysay buu ka markaa ka dulqaaday.
Nebigu dhegayso, wuxuu yidhi: wala an amshii maca akhin lii fii xaajatin, inaan la socdoon aado walaal aan leeyahay, qofa walaalkay ah baahidiisa inaan ka shaqeeyo, axabbu ilaya ayaan ka jecelahay min an actakifa fi hada almasjid, inaan masaajidkaa ku ictikaafo, ku nagaado Masjid Almadiina, yacni masaajidka magaalada Madiina. Maanta qiyaas masaajidka Madiine qofka ku tukada salaad labada ragcadood ku tukataa waxa u dhigantaa 1000 salaadood ba u dhigantaa. Waayo inaad bil dhan fadhidood ku ducaysato masaajidka aadad ku dul ictikaafto, oo markaa subxaan Allahi salaadaadii kastaaba ay 1000 salaadood u dhiganto, iyo inaad qof walaalkaaya baahidiisa ka shaqaysa, keebaa nebiga uu la ka jacayl badan yahay oo nebigu door bidaya?
Kula shaqeeya.
Yaa bal subxaan Allahi u fiirsada. Masaajidkaan fadhiyayaayo waan suufiyeynayaa, suufi baan iska dhigayaa. Suufiga waxaa ka khayr badan kan shantiisa salaadood tukada laakiin ummadda u shaqeeya ka khayr badan. Cir iyo dhulkaasay isu jiraan. Waman kafa qadabahu satara Allahu cawratahu. Qofka cadhadiisa qarsadana Ilaahay baa kaa cawraadkiisa asturaya qiyaamaha. Waman kadama qaydahu, qofka qariya cadhadiisa, walow shaa an yumdiyahu, cadhadiisa haddii uu doono inuu fuliyo oo uu qof ka aargoosto, amdaahu, hadduu yacni suurtagal u tahay inuu fuliyo wuu fulin karaa, laakiin wuu joojiyey oo cadhadiisaasuu qarsaday. Mala'a Allahu qalbahu, Ilaahay qalbigiisa qofkaa wuxuu ka buuxinayaa rajaa'an yowma alqiyaama, rajuu Ilaahay qalbiga u gelinaya. Rajadu waa tii wanaagsanayd, werwer male qofkaas, qofka cadhadiisa qarsada isagoo cadhadiisa awood u leh inuu fuliyo oo uu aargoosto laakiin qariya, kaa Ilaahay rajuu qalbiga u gelinaya. Waaye waman mashaa maca akhiihi fii xaajatin, qofka walaalkii xaaje iyo baahidiisa la socda ee la raadiya, xataa tatahaya'u lahu, ilaa iyo arrintaa baahidaa qofkaa walaalkiisa ah uu ka helayo, ahbata Allahu qadamahu yowma tazilu laqdaam, maalinta caguhu simbiriraxanayaane qiyaamaha, kaa Ilaahay baa cagaha u suga jidka siraad wey. Jidka siraad baa Ilaahay cagihiisa sugaa. Waa qofka walaalkii baahidiisa intuu raaco, inta uu la soo wado hawshaa ilaa inta uu ka dhammaynayo, kaa Ilaahay baa cagihiisa sugaya qiyaamaha maalinta cagahoo dhan wada simbiriraxanayaan. Bilaahi calaykum, innagu wax way sahashanaa soo maa? Qof baa kuu baahan, hawshaad adigu inuu hawl kula galo, hawshu mid adduunya ama mid aakhiraba ha noqoto, ayankaan waxay doonaba ha noqotee, baahidii baad la qabatay. Wax yaroo sahlan baynu inagu u aragnaa, laakiin Ilaahay agtiisa way ku weynti. Ka salaada ku jira masaajidka ee tasbiixsanaya kaa la shaqaynaya walaalkii baa ka khayr badan. Subxaan Allah. Waxaa kaloo nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, xadiiskii Jaabir ibn Cabdillaahi, rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: maa min muslimin, qof muslima ma jiro, yaghrisu qarsan, beer buu beerayaa, beer buu abqaalay, geed buu abqaalay, ilaa kaana maa akala minhu lahu sadaqa, wax kastoo geedkaa laga cuno sadaqa u tahay qofka. Ila geedkii dad buu u gudbay soo maa, xayawaan buu u gudbay, quraanjaa cuntay, waxa cunay shimbiraa cunay, quruumo dhan baa ku nool, shay kastoo noolo kastoo wax ka cuna sadaqay u tahay. Wamaa suriqa minhu lahu sadaqa, wixii laga xado, tuug baa xaday iyo xabad yaroo cambaa meel kaaga taagday, sadaqay adiga kuu tahay. Walaa yarza'u axad, qof ma nuqsaamiyo wax kama qaata beerta, ilaa kaana lahu sadaqa, sadaqay u tahay qofka. Riwaayo kalena wuxuu dhahay nebigu: falaa yaqrusu lmuslimu qarsan, qofka muslimka beer ma beero, ma abqaalo, faya'kulu minhu insaan, oo qof insaan ha cuno, walaa daabba, ama xayawaan ha cuno, walaa tayrun, ama shimbiri ha cunto, ilaa kaana lahu sadaqa, sadaqa u tahay ilaa yowmi alqiyaama, ilaa iyo qiyaamada sadaqa u soconaysa wey. Marka geedkan aad beeraysid wax yaroo sahlan baan inagu aragnaa, imise quruumood baa ka faa'iidaysan, mid hadhsaday ka dhig, mid geedkiisa cunay ka dhig, xayawaan wax ka cunay ka war, shimbir yaroo geed yar ka goostay caleen yar ka noqoto. Subxaan Allahi, waxay kuu tahay khayr iyo nafcu dadka kale u gudbay, waana kuu sadaqo, leanna ummaddii baad anfacday. Nimankaa qofka geed beeray, geedka beeray, ummadduu anfacay, ummadduu anfacay. Nebigu waxa xadiis kale uu yidhi: kullu macruuf sadaqa, macruuf kasta, wanaag kasta waa sadaqo, ayan kaan, shay kastoo wanaaga waa sadaqo.
Xataa ha noqoto dhoolla cadaynta, saada dhoolla cadayn sidii qof walaalka intuu ka hor yimi, salaamu calaykum walaalo, ma fiicanta, dhoolla cadayntaadaasaa sadaqa xitaa noqonaysa. Subxaan Allah. Waayahay, xadiis kale, xadiiska Abi Hurayra, nebigu wuxuu inooga warramay in laalaabadka jidhka bani aadamka sadaqa laga rabo. 365 laalaabad ayaa nebigu sheegay inuu qofka bani aadamka uu leeyahay, oo labada lafood meesha iska galaan. Matalan fartaas laabadkeeda iyo fartaa laabadkeeda, halkaa suxulka waa meesha jidhku ka laalaabto, mafaasil baa la dhahaa. Laablaabadkaas qofka bani aadamka sadaqa laga raba maalin walba. Kullu salaama min annaasi calayhi sadaqa. Laablaabad kastoo jidhka bani aadamka ku yaalla, lafihiisu meesha iska galaan, sadaqa laga rabaa. Kullu yawmin tadlacu fiihi shamsu, maalin kastoo cadceedi soo baxdo inaad sadaqa ka bixisi baa lagaa rabaa. Bal ka waran haddaad $365 la dhaho maalintiiba $1 iska bixi laabad kastood leedahay, soo may adkaateen? Haddana sadaqa Ilaahay ka rabaa jidhkaaga laf yaroo kastaba. Laakiin maxaad ku gudaysaa oo sadaqadaa kuu booskeeda kuu gelaysaa? Tacdilu bayna ithnayni sadaqa. Labaad u cadaalad samaysa ishaysta ayaad labadiibaad u cadaalad samaysa, sadaqay kuuta. Tuciinu rajula fii daabatihi, qof baa gaadiid fuulaya. Daabaddu waxay dee awr bay berigii hore dadku fuuli jireen, daabad baa la dhihi jiray, laakiin iminka waa gaadiid, gaadhi bay noqonaysa. Qof gaadhi fuulaya baad gaadhigii ku caawiso, sadaqay kuu tahay. Fataxmilu calayhi, gaadhigii baad ku sii qaaday, waad sii dhoweysay, sadaqay kuu tahay adiga. Aw tarfacu calayha mataacahu, ama alaabuu sitay baad gaadhiga u sii saartay, sadaqatun, sadaqa u tahay. Walkalimatu ayiba, hadal kelmad wanaagsan ayaad ku tidhi, sadaqatun, sadaqay kuu tahay. Wa bikulli khadwatin, tallaabo kastood ku sii socoto, tamshiiha ila salaati, salaadaad u aadaysana, sadaqatun, sadaqay kuu noqonaysa. Wa tumiidu aladaa can idariiqi sadaqa, inaad waddada waxa qashin iyo kudaafad iyo quraarad iyo dhalooyin yaalla iyo dhagxaanaad ka qaado iyo qodxaanta, sadaqay kuu tahay. Lanna waxaasoo dhan dadkaad ku intifaacaysa. Waxaad ka fekeraysaa qofka muuminka waa qof nool, naftiisoo keliya kama fekero, calooshiisa uu shaqaysta maaha, danaysta maaha, maslaxadiisa khaaskoo keliya qof eega maaha, maslaxadda caamkuu eega, ummadda kale ayuu ku intifaaca, walow kaana haba noqoto dhagax yaroo waddada yaalla ama quraarad waddada taalla ha noqoto, si aanay ummadda u dhibin. Waaye, xadiiskii Abudar baynu gudbaynaa. Abudar baa nebiga su'aal weydiinaya calayhi salaatu wasalaam. Maadaa yunji alcabdu min annaari buu dhahay rasuul Allow, dadka maxaa naar ka badbaadiya rasuulka Ilaahayo? Qaala wuxuu dhahay nebigu aliimaanu billaah, inuu qofku Ilaahay rumeeya ka badbaadiye. Qultu wuxuu idhi Abudar, waxaan idhi yaa nebiy Allahi, nebi Allow, ina maca aliimaani camalan, iimaanka dee camal baa la socda, ileen qiraal keliya waan Ilaahay baan rumeeyo keliya ma, camalkii saalixaa baa lagaa rabay wanaagsana. Qaala wuxuu dhahay nebigu yurdakhu mima rasaqahu Allah, wuxuu bixinayaa, radkhigu waa bixin, icdaa bay la mid. Yurdakhu wuxuu bixinayaa mima rasaqahu Allah, waxa Ilaahay uu ku arsaaqay maala ayuu wax ka bixinaya, uu sadaqaysanaya. Qultu waxaan yaa rasuul Allahi, rasuul Allow, ara'ayta in kaana faqiiran, wa hadduu faqiir yahay wuxuu bixiye maanu haysanin, maxaa la yeelaya? Laa yajidu maa yurdakhu bihi, wuxuu bixiyaba ma hayo. Qaala wuxuu dhahay nebigu ya'muru bilmacruufi wayanhaa cani lmunkar, wanaagga dadka ha faro, xumaantana dadka ha ka reebo. Qultu waxaan idhi yaa rasuul Allah, rasuul Allow, ara'ayta ka waran in kaana cayiyan, haddaa uu yahay midaan hadliba karayn. Cayiy waxaa la dhaha qofkaan hadli karayn, aan hadalka aqoon, ummadda dadka hortooda ka soo hadli karayn baa la dhaha cayi. Hadduu yahay cayiyan midaan hadliba karayn, laa yastatiicu an yaamura bilmacruufi walaa yanha cani lmunkar, oo aan awoodu lahayn inuu xumaantana reebo wanaaggana dadka faro. Qaala wuxuu dhahay nebigu yasnacu liakhraq, qof jaahila buu wax u samaynaya, kabtuu u tolayaa maalan, yaa kabtuu u tolaya, marada meesha ka dilaacan buu wax la qabanaya, hawlun buu qabanaya, qof jaahila buu wax la qabanaya. Qultu waxaan idhi ara'ayta in kaana akhraq, bal ka waran nebi Allow hadduu isagu yahay kii akhraqa ahaa ee jaahilka ahaa, laa yastatiicu an yasnaca shay-an, waxba ma qaban karaba kani, kaan waxbaba qaban karayn muxuu samaynaya? Qaala wuxuu dhahay nebigu yuciinu maqluuban, waar mid la dulmiyo maqluuboo laga haalib noqdo, laga adkaaday ha u hiliyo. Qultu waxaan idhi ara'ayta in kaana daciifan, oo hadduu isaga laftigiisu mid tamaryeer yahay ka waran, laa yastatiicu an yuciina madluuman, oo aanu awoodin inuu qof madluuma u hiliyo. Faqaala wuxuu dhahay nebigu maa turiidu, waar ma rabtid ba an tatruka fii saaxibika min khayr, saaxiibkaaganaad wuxuu weydiinaysa khayrba uma ogolidba, mid walba sodigan baab walba ka soo xidhay, baab walba soo ka soo xidhay, ma awoodo, ma awoodo, ma awoodo. Nebigu wuxuu uhi tumsiku aladaa can innaas, Hadduu intaasoo dhan awoodi waayo, dadku dhibtiisa ha ka nabad galaan. Wax kale sooma, waxba ummadda waad u tari weyday sooma, adigu bal dhibtaadan ummadda ka hayso bis. Sadaqa ma rabtid inaad bixisid soo maa, waddada inaad qashinka iyo kudaafada ka qaadid.